Maanta waxay ahayd maalin taariikh ah, sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo la ansixiyo budgetka 2023-da, iyadoo bajetyadii hore la ansixin jiray ay wax badan ka dhinaan jireen, ayaa sanadka budgetkan wuxuu muhiimad gaar ah siiyey arrimaha amniga iyo ciidanka iyo arrimaha bulshada. Guddiga aniga aan ka mid ahay, guddiga maaliyadda, budgetka, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha, oo muddo bil aan ka badan aan ka shaqaynaynay soo diyaarinta miisaaniyadda akhriska koowaad iyo labaad iyo saddexaadba, ayaan waxaan la fadhiisanay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasaaradaha ay khuseyso iyo baahiyaha ka jira dalka, si waddanka 2023-ka, maadaama dagaal uu ku jiro, dowladdana loo baahan yahay service inay bixiso, ayaa waxaa awoodda saarnay arrimaha amniga iyo ciidanka xoreynta dalka, iyo in ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan la dhiirigeliyo, iyo ciidamada cusub ee lagu soo daray Eritrea laga keenay ama Uganda laga keenay ama Turkiya laga keenay in budgetka lagu soo daro si gaab uun u gelin miisaaniyadda sanadka 2023-ka lagu daro. Sidoo kale dowladdu waa tii service bixisa. Budgetka Soomaaliya waxaa ku jiri jiray 900 oo macalin ayaa dowladda federaalka ay bixin jirtay. Hadda waxaan ka dhignay 3000 oo kale ayaan ku darnay, waxaana markaas ay noqonaysaa 3900, iyadoo aan rajeynayno budgetka Juunna in macallimiinta aan kordhino, sababtoo ah ugu yaraan 6 milyan oo ubad Soomaaliyeed ah ayaa waxbarasho u dareeri doona 2023-ka. Waxaan u baahan yihiin macallimiin professional ah oo si fiican loo tababaray oo waxbarashadaasi bixiya, dugsiga hoose, dhexe, sare bixiya ayaa loo baahan yahay, oo dowladda mas'uuliyaddeeda ay qaadato. Intaas waxaa dheer arrimaha bulshada kale ee xagga caafimaadka, oo ogtihiin isbitaalka xoogga dalka oo aan ku darnay budgetka in la qalabeeyo, dhakhaatiir professionalna loo qaato si loo daboolo baahida ciidanka. Qaybta kale iyadana arrimaha bulshada, isbitaalka Martini iyo isbitaalka Banaadir oo ah labada isbitaal ee dowladda gacanta ku hayso, iyadana in wixii baahiye ay jirana loo xaqabtiro, shaqaale professional ana loo qaato, shaqaalihii kale jirayna budgetka loogu daro si ay u helaan xuquuqdooda. Marka haddii xaggii arrimaha bulshadana awoodda aan saarnay, xagga waxbarashadii caafimaadka ah iyo ciidanka daryeelkiisa ah, xagga amniga iyo ciidanka soo kordhayna budgetka aan ugu darnay, daryeelka ciidanka iyo garaamkiisa kor in loo qaadan aan ku darnay, waxaan rajaynayaa inay noqotay miisaaniyaddii ugu horreysay noqotay miisaaniyad ka turjumaysa baahida rasmiga iyo prioritiska dowladda. Taasna waxaa caddaynaysaa in baarlamaanka labadiisa aqal iyo xukuumadda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba ay ka go'an tahay in sanadka 2023 deegaanadan Al-Shabaab laga xoreeyo, ciidamadana la xoojiyo tayadooda iyo tiradooda, maadaama AMISOM dalka ay ka bixi doonto, iyo in xagga arrimaha bulshada dowladda service ay bixiso xagga caafimaadka iyo waxbarashada ah. Waxaana u hambalyeynayaa baarlamaanka labadiisa aqal, guddigii soo shaqeeyey muddo bil iyo xoogaa ahaa, u fadhiya habeen iyo maalin, in maanta Soomaaliya macnaha ay priority one ay noqotay. Waana arrin taariikh ah oo horey aan u dhicin, guddidan aanay ka shaqaynin. Meediyada cid walbana waanu la wadaagayna. Xagga dhalinyarada sportiskana iyo xagga la dagaalanka Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta, la dagaalanka argagixisadana iyadana waan kordhinay. Sanadkan 2023 waa sanad isugu jira xoreynta deegaanka iyo horumarinta bulshada oo budgetka lagu saleeyey. Taasna waxaan leenahay waa guul la gaaray. Inta ka wada shaqaysana waxaan leenahay hambalyo. Guddiga labadiisa aqalna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu reviewga June ee lagu samayn doono maaliyadda, guddiga anigaan ka mid ahayna, in prioritieskana lagu dabageli doono. Intaas waxaa dheer mashaariicaha dhacaya sanad walba ee dalkana muhiimad u leh, ee macnaha una dhacaya capacity xumo ama priorities aan lahayn, in prioritieskooda la waafajiyo, Junena review lagu sameeyo, mashruuc walbo xilliguu yimid iyo xilliguu dhacayo iyo danta ugu jirta ummadda Soomaaliyeed la caddeeyo. Talooyinka aan soo jeedinay buu ahaa. Insha Allah xisaab xiradana in lagu xisaabtamo. Waxaan kaloo xoojinay hay'adaha garsoorka, saamisan tihiin maxkamadda sare, xeer ilaalinta guud iyo hanti dhowrka, oo ah hay'ado muhiim u ah in waddankan garsoorkiisa u madax bannaanaado, dad xirfad leh in loo qaato oo baara dembiyada dhacaya ama hantida ummadda ilaaliya. Taasna iyadana budgetkan kusoo darnay. Marka waa arrimaha bulshada iyo garsoorkii iyo arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada isugu jira, iyo dhalinyarada iyo garsoorkii iyo ciidankii.
Taas waxay tahay in prioritiskaas la geliyo wax weyn ee ummadda Soomaaliya usoo kordhinaysaa. Waxaana leeyahay baarlamaanka labadiisa aqalna hambalyo, dowladda iyo hortawinta ay samaysay iyadana waxaan leeyahay see noola qaadatay hambalyo. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo maanta yimid dalka Soomaaliya, oo ah nin Soomaaliyeed, madaxweynaha Jabuuti ah oo hil walaal Soomaaliya xil adag usoo gurmaday. Asna waxaan leeyahay soo dhawo madaxweyne, dalkaada ayaa imaatay, marti adag ku ahaan, waana mahadsantihi.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah man laa nabiya bacda. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaana wa tacaala oo maanta noo suurtageliyey in la ansixiyo miisaaniyaddii xukuumadda ee sanadka 2023-da. Waxaan rabaa inaan si gaar ah uga mahadceliyo arrinta macallimiinta ee wasaaradda waxbarashada, kaasoo xaqiiqatan ahayd, maxaa la yidhaahdaa, baahi aad iyo aad uga jirtay dalkeena. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo xaqiiqatan ka dhigay ajandihiisa labaad in la kobciyo waxbarashada dalka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse, dhammaan labada gole ee baarlamaanka, guddoonkooda, guddoomiye ku-xigeenadooda, xildhibaanada, senatarada, dhammaantood aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan si khaasa uga mahadcelinayaa guddiga maaliyadda oo run ahaantii aad iyo aad isaga howlay in ay inoo noqdaan cod, ay inoo noqdaan gaashaan, sidoo kalena u dooday in arrimaha bulshada ay noqdaan number one. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda ayadana siday u fududeysay, sida dhagaha nugul ay u ogolaatay in aan ka jawaabno baahida arrimaheena bulshada, gaar ahaan baahida macallimiinteena Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waddankeena markii la qorsheeyey ee la qoondeeyey, waxaa la ogaaday in dalkeena u baahan yahay 120,000 oo macalin. Maantana ay payrollka dowladda Soomaaliya ay ku jirto keliya 900 oo macalin. Waa garan kartaan culayska ay leedahay waddan dhan oo aan haysanin macalimiin. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta qayb ka mid ah in aan gaarnay milestoonadeeni iyo qorshayaasheenii ay ka mid ahayd in aan kor u qaadno tirada macalimiinta Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay noqoto bilow fiican, 3,000 oo macalin ka badanna insha Allah aan gaari doono sanadaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaad u mahadsantihi.
Waa maalin usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed farxad, farxaddaas oo aan la qaybsanayno arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, ciidamada. Arrintaas waxaa ka soo shaqeeyey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddiga loo xil saaray maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda, runtii asaga naftiisaba xildhibaanada u dhabar adeegay iyo xildhibaanadii oo ansixiyey. Maanta waa maalin farxadeed. Maanta waa maalintii runtii xildhibaanada ay u dhabar adeegeen, ay qaateen doorkooda ay lahaayeen. Xildhibaanada sanadkan doorka ay lahaayeen oo la hubo Soomaaliya samata bixinteeda ayay u taagnaayeen, waana samata bixiyeen. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, mudana wasiir, mudana madaxweyne, mudana guddoomiye baarlamaan, dhammaan baarlamaanka meesha fadhiyay, hambalyaa idin leeyahay, hambalyaa idin leeyahay.
Maanta waa maalin weyn. Waxa weeye maanta waxaa baarlamaanka labada gole, labada aqal ay ansixiyeen miisaaniyaddii qaranka 2023. Wasaaradda maaliyadda waxaa runtii farxad u ah, waxaa sharaf u ah sidii baaxadda lahayd ee looga soo shaqeeyey, loo lafaguray, looga dooday, loona ansixiyey miisaaniyadda 2023. Runtii waxay miisaaniyaddu kaga duwan tahay miisaaniyadihii hore waxa weeye waa miisaaniyad laga wada tashaday, loo dhammaa. Kow. Number labo, waxay miisaaniyaddan xeerisay, waxaa la xeeriyey oo aan ku soo darnay markii koowaad in ay qaranka dakhliga lasoo ururiyo oo dadka Soomaaliyeed laga ururiyo in badan oo ka mida loo weeciyo arrimaha bulshada sida caafimaadka, ciidanka xoogga dalka oo aad ogtihiin inay ku jiraan dagaal geeska gees ka socda, mushaarkooda, dayactirkooda, daryeelkooda, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, iyo caafimaadka hosbitaallada waddanka ugu muhiimsan, hay-adda naafada, hay-adaha ugu muhiimsan ee social service ka bixiya, wasaaradda awqaafta iyo diinta, dhammaantood. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa sanadba sanadka ka dambeeya inuu dakhligeennuna kor u kaco, miisaaniyaddeenna loo qorshaynayo oo loo qoondaynayo dhanka arrimaha bulshada iyo serviceka gudbintiisana inay sii badato. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo guddigii maaliyadda oo si weyn noola shaqeeyey. Waxaan u mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka labada aqal. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha oo aan si kala har lahayn ugu codeeyey una ansixiyey miisaaniyadda maanta.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin, farxad bay noo tahay. Bahda saxaafaddana waa mahad celinaya.
Xildhibaan Nuurcaan Khaliif Sheekh Abuu oo maanta waxaa halkan usoo istaagay, aad iyo aad ugu faraxsanahay labada aqal baarlamaanka in si nidaam leh oo maaragta ku jirto xushmad iyo sharaf leh u ansixiyeen miisaaniyadda. Waxay muujinaysaa maanta inaan anaga maaragtay mas-uuliyaddeeni qaadno, aan u dhaaranay wadanka, dalka iyo dadka, aan maanta iska hormarina anaga teeni oo aan u horumarinay dhinaca arrimaha bulshada, aan u jeedinay in maaragtay xoogga la saaro. Waana guul aan soo gaarnay, waana ku mahadsan yihiin guddidii maaragtay ay kusoo guddiga maaliyadda sida sharaftii qiimaha leh ay maaragtay usoo qabaqaabiyeen ee usoo waxeeyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Xildhibaanada ka midka ah guddiga maaliyadda baarlamaanka labada aqal, waxaa maanta halkan lagu ansixiyey miisaaniyadda dalka 2020, 2023. Miisaaniyaddaas oo ay ka tarjumayso baahida iyo duruufaha dalka ka jira, ay ugu horeeyaan amniga iyo difaaca, ciidamadii muxuu ahaa dalka garaamkoodii iyo ciidaankoodii wax lagu kordhinayay, iyo sidoo kale ciidamadii cusbaayo dalka kusoo kordhay. Sidaas si la mid ah qaybta caafimaadka oo xagga ciidanka kor u qaadisteedii in iyo agabkii isbitaalka ciidanka xoogga muxuu ahaa dib habeentiisii. Sidaas si la mid ah adeegii bulshada oo bulshada dalkan aan dowladdu aysan adeeg horey u bixin oo ay noqotay miisaaniyadda markii ugu horreysay ay ka muuqdaan adeega bulshada oo lagu xusay isbitaalada Martiini iyo Banaadir. Sidoo kale waxaa maanta suurto gashay in dalka oo u baahan 5 milyan oo ardayda Soomaaliyeed oo waxbarasho aan helin ayaa fursad waxay u heleen in maantay miisaaniyadda ay kasoo muuqdaan macalimiin ilaa 3000 oo macalin loogu talagalay in miisaaniyadda ay baarlamaanka iyo wasiirada iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda ilaa madaxweynaha ay isla gaartay in miisaaniyadda sanadkan ay noqoto miisaaniyad mudnaanteeda leh. Waxaan u mahad celinaynaa marka guddigii sharafta leh ee kasoo shaqeeyey oo anigaan qaybta ka ahaa, sidoo kale wasiirka iyo golihiisa wasiirada, guddoonka baarlamaanka labada aqal oo ayagana qayb weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kaalin mugle ku lahaa guddigana laba jeer muddo ka badan ay iska arkeen miisaaniyadda dalka sida ay noqonayso, taladiisana iyo aragtida siyaasadda dalkana lagu jaangooyey iyo sida uu dalka u jihaysanayo ayay tusaale ka tahay miisaaniyadda. Waxaan rajaynaynaa marka sanadaha dambe oo soo socdo inay miisaaniyadda intaan ka ballaarnaato, miisaaniyad ku howlgasha dhammaan maamulada iyo muxuu ahaa miisaaniyadahooda oo lagu xuso dakhliga guud oo dalka. Oo hadda maanta waxay ku saabsan tahay miisaaniyaddan waa miisaaniyadda dowladda federaalka keliya, laakiin dowladaha xubnaha ka ah inay kusoo qiib noqdaan miisaaniyadda dalka iyo muxuu ahaa kharashaadkeeda oo dhan mid ka tarjumaysa inay noqoto. Sidoo kale waxaa maanta halkan lagu ansixiyey mashaariic oo miisaaniyadda ka mid ah. Waxaan rajeynaya marka mashaariicdaas inay noqdaan kuwo ka tarjumaya baahida dalka, fulintooduna ay muxuu ahaa lagu qiimeyn doono 6da bilood ugu horeyso. Waan rajeynayno inaan isla xisaabtan dhab ah la yeelano hay-adaha ay hoos yaalaan. Marka miisaaniyadda iyo kor u qaadista dakhliga iyo mashaariicdaba intaba waxay u yihiin lafdhabar dowladnimadeenna iyo isla xisaabtanka dalka. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin bahda media oo qayb ka qaadatay shaqada weyn oo ka socota baarlamaanka. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Cumar Cali Balash, kana tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, baarlamaanka 11aad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii 12aad December 2022-da, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waajibaadka qaran oo aynu gudanay annagoo ah baarlamankii Soomaaliyeed, baarlamaan weyne oo labada gole ka kooban, golaha aqalka sare iyo aqalka hooseba. Waxaan leenahay guul u soo hooyatay Soomaali waaye guud ahaan ummadda shacabka Soomaaliyeed. Baarlamanka wuxuu u mahad celinayaa guud ahaan wasaaraddii ka soo shaqaysay maaliyadda shaqadan soo qabatay iyo guddiga maaliyadda oo aad iyo aad asigana waqti fara badan iyo dadaal fara badan u geliyey hawsha tan say uu maxay aheeto looga mari dhalin lahaa. Sidoo kale golaha shacabka iyo aqalka sare maalmihii dooda socotay waxay aad iyo aad ugu dadaaleen, xooggana ay u saareen in miisaaniyaddan 80% 100 ama 89% ay ka faa'iidaysato ummadda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan loo weeciyo miisaaniyadda badankeedii arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhanka maxay ahayto amniga, ciidamada qalabka sida oo har iyo habeen u taagan difaaca dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed iyo diinta ayaa maxay ahayd meesha ugu badan loo weeciyey miisaaniyaddu ay tahay. Marka arrinkaas dee golaha shacabka waqti badan bay geliyeen inay sidaa hadda loo ansixiyey oo lagu ansixiyey ay u dhacdo. Marka arrinkaas waa arrin guula ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay usoo hooyatay. Midda labaad, golaha shacabka waxaa looga fadhiyaa, haddii mar miisaaniyaddii sharci noqotay oo akhrin koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay martay, maantana ay labadii gole ansixiyeen, wixii ka dambeeya waxaa looga fadhiyaa inay dabagal ku sameeyaan miisaaniyaddan oo aadka u faraha badan. Markii loo fiiriyo dunida waa iska miisaaniyad aad u yar, laakiin Soomaaliya markii loo fiiriyo waa meeshii ugu sarreysay ay gaarto in 9 milyan, 90 milyan, 1 billion lacag ku dhow waaye. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay miisaaniyaddeeni inay inta gaarto. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu in si fiican looga dabagalo 1000 shilin kasta ama shilin kasta iyo meeshuu maraayo iyo meeshuu ka baxay ayaan insha Allahu tacaala ka shaqayn doonaa. Baarlamankana guddiyo uu qaybsan yahay, guddi kastana wasaaradaha hoos yimaado, guddi kasta wuxuu la xisaabtami doonaa miisaaniyaddan iyo meeshay ku dambayn doonto. Ilaa 6da Juun, bisha Juun oo bisha lixaad ah, waxaa la samayn doonaa daba socod, dabagal fara badan. Bisha Juunna hadduu Ilaahay yidhaahdo dib ayaa loo eegi doonaa miisaaniyadda, markaasna waxaa lasoo bandhigi doonaa intay fushay iyo qaabkay u fushay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa guud ahaan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare iyo guddoonkaba, iyo sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqti fara badan geliyey, dadaal fara badanna ku bixiyey. Dhammaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliya hambalyo.
Anigoo ah anoo ka mid ah golaha baarlamaanka ee 11aad, runtii waxaan ugu aad iyo aad ugu faraxsanahay miisaaniyadda oo runtii aysan dhicin in looga shaqeeyo ama lagu soo daro arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo dadka nugul ee naafada ah. Runtii haddaan nahay baarlamaanka 11aad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa guddiga maaliyadda oo kasoo shaqeeyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinaynaa oo runtii golayaashii kale ay ka duwan yihiin oo xasuus mudan labada gole oo runtii u dadaalay ama u qareemay sidii loogu dari lahaa ama loo eegi lahaa arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo ciidanka aad ogtihiin har iyo habeen inay noo taagan yihiin oo amniga sugayaan. Farxad bay noo tahay. Gaar ahaan anigu waxaan ka mid ahay guddiga arrimaha bulshada, weliba qaybta caafimaadka. Waxay aad ii farxad gelinaysaa waddankan oo runtii marxalado badan soo galay in arrimaha bulshada aad loo kabo oo dhammaan mataqaanaa caafimaadka lagu daro, waxbarashada laftigeeda macallimiin intaa tiro la eg aan helno. Waxay noqonaysaa wax lagu farxo oo aad iyo aad. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xukuumadda, madaxweynaha, golayaasha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.